وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu guda jiray kitaabkii Cumdat Saalik wa Cuddat Naasik libni Naqiib Almisri raximah allahu tacaala. Baabu asbaabi alxadath, xadadka asbaabtiisii baabku kaga hadlayay weeyaan. Alxadath marka la yidhaahdo, alaaba marka la itlaaqo, sida Imaamu Raafici iyo ragga ka mid ay tilmaamaan, wuxuu ku dhacayaa alxadath alasqar. Alxadath alasqar buu ku dhacayaa, oo mar waxaa looga jeedi karaa xadadka alasbaab alladii yantahi ilayhi aلطuhru, yantahi ilayha aلطuhru, meesha tahaaradu ay ku dhammaanayso, weyse qabku ku dhammaanayo waa la yidhaha. Waa si ujeeda halkan xadadku marna waxaa looga jeedaa shaygii macruufka ahaa, oo waa wasfun ictibaariyun yaquumu bihi alacdaa yamnacu sixata asalaa xaythu laa murakhisa. Waa inu kutubta hore ku soo marray. Waa wasfiga iyo tilmaanta acdaada ku qumaysa oo diidaysa markaa salaaddii dee qofku inuu salaaddii ka ansaxdo meesha aan loo ruqsaynin, kaasaa xadad la yidhahdaa. Meelaha qaarkood kutubta waxay ka cabiraan nawaaqid ulwuduu ayay yidhaahdaan, weysada waxyaabaha buriya ama asbaab ulxadath, oo kitaabkii asalka ahaado manhaajka ah ayaa cibaaradan watay. Marka wuxuu leeyay wahiya asbaabulxadadkaasi arbacatun, afar weeyaan, afar shay weeye. Axaduhaa midood alkhaariju min qubulin aw duburin aw huqbatin taxta surati. Waxaa weeyaan alkhaariju kii ka soo baxay weeyaan, min qubulin, qubulka xagga hore waxay ka soo baxay, aw duburin, duburta iyo xagga dambe waxa ka soo baxay ayaa la yidhaahdaa, aw huqbatin, min huqbatin, dalool wixii ka soo baxay ayaa la yidhahdaa, huqbadaasoo taxta surati, xudunta hoosteeda ku sugan, maca insidaadi lmakhraj, meeshii wax ka soo baxayeen awdnaansha ay awdantay miceedna lala qabo, makhrajkii almuctaadi laga caadada lahaa. Marka afarta shay ee waxyaabaha xadadka keenaya ama burinaya weysada burinaya waxa weeyaan waxa ka soo baxa sabiileynka, addubur walqubul, xagga hore iyo xagga dambe, dakarka iyo dubuurta ama farjiga iyo dubuurta, xagga hore iyo xagga dambe wax ka soo baxaya ayaa la yidhaahdaa. Waxay doonaan waxaasi ha ahaadeen, wuxuu ka soo reebay isaga inoo sheegi doonaa. Ama meel dalooshantay markay awdantayba makhrajkii labadii caadada laga lahaa oo qubul iyo duburba intay awdmeen ayaa meel kale wixii ka imanayaan. Meeshaas hadday tahay xudunta hoosteeda, wixii halkaa ka soo baxaana maxay noqonaysaa? Weysadii bay jebinayaan. Marka suqbigaa waa la kala tafsiirinayaadoo marna waxa weeyaan abuur ahaan baaba qofka kan labadii arrimoodba xagga hore iyo xagga dambe baa laga awday asalka abuurka, markaasaa meel baa waxay ka soo baxayaan kale. Tayada waa bilitifaaq, meesha wixii ka soo baxayaan inay weysadii jebinayaan iyadoo hadal ma leh. Laakiin wuxuu ka hadlayaa haddii labadii shay ee meelood ee caadiga ahayd caarid uu ku yimaado, xanuun iyo waxbaa yimi, markaasaa meel la dilaaciyay. Meeshaa la dilaaciy maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa ama xudunta ka hoos bay noqon kartaa, xudunta wixii ka hooseeya ama wixii ka sarreeya u kala qaad. Xudunta wixii ka hooseeya xagga mindhicirada waxaasay raacayaan iyo saxaare iyo kaadiyo, way jebinaysaa weysadii wixii ka soo baxay. Wixii xudunta ka sarreeyana maxay noqonayaan? Micidadii calooshay raacayaanoo dee cunnadii isma bedelin, waxaa la haleeshiinaya waxay yidhahdaan mantagoo kale oo xaggii saray jiraan. Wixii halkaa ka soo baxnay maxay noqonayaan? Waxaan weyse jebinayn. Waada soo ma? Marka maxaynu suqbi u kala qaadnay? Maxaynu kala qaadnay marka hore? Daboolkii laba. Haye, in asalkii labadan ay awdan yihiin soomaaliti, maxaa soo baxay markaa? Meel kastoo ka doosho wixii ka yimaadaan weysadii waa burinayaan. Hadduu caarid yahay oo xanuun dartii wasay dhacday inta badane, dee labadii laga caadalaa bay wax ka imanayeen, laakiin xanuun awguud Baa wuxuga iman waayeen, meel baa la dilaaciyey. Maxaa loo kala qaadaya? Haye, xudunta wax ka sarreeya iyona ka hoosayso. Wixii ka sarreeya waxba jeeni maayaan. Sababtu maxaa la haleeshiinaya? Waa cunnadii xunqaacay, waxaas la haleeshiinaya. Wixii ka hooseeyana waxa way noqonayaan wixii mindhiciro galay oo saxaray halkaasay raacayaan. Way markaa taas waxaan kaloo faariq lahayn. Marka waxaas wuxuu yidhi alkhaariju min qubulin, alkhaariju kii ka soo baxay weeye, min qubulin qubulkii, yani dakarkii ka soo baxay ama farjigii, aw duburin duburtii ka soo baxay, aw huqbatin dalool ka soo baxay, daloolkaasoo taxta surati xudunta hoosteeda ah, maca insdidaadilmakhraj, makhrajkii wax ka soo baxayeen awdnaantiisa maciina la qabo, makhrajkii almuctaadi laga caadada lahaa. Waayo marka waa insdidaad caarid ah, caynan kaana ahaya shaygaa soo baxay shay cayna sida kaadiya saxarada, aw riixan ahaya ama neef muctaadan laga caado leeyahay, oo shayga caadada laga lahaa. Dee neeftu caadi bay ahayd, saxaray kaadina caadi bay ahaayeen. Aw naadiran ba ahaya shay naadir ah oo muxuu yahay? Wadaalika kaduudatin wa xasaatin, waa baalkii odhan jiray dirxi iyo quruurux. Ila almaniya, manidii mooyaane, fa innahu manigii yuujibu wuxuu waajibinayaa algusla, maydhi buu waajibinayaa, walaa yanqudu burin maayo alwuduu'a, weysadii burin maayo. Marka horta wuxuu ka soo baxayaa isagu ama cayn ha ahaado ama waxaan iliqabatay ha ahaado, saxara iyo kaadi, waxaan caado loo lahayn dhagxan iyo dhiig ka soo yimaada iyo maxaa la yihahdaa dirxi iyo wax kastaba ahaatee, wixii ka soo baxa labada makhraj way burinayaan ama neeftii imanaysay. Wuxuu ka soo reebay markaa manidii. Manidu iyadu dee waxay waajibinaysaa wixii ka weynaa weysada, marka weyse jebin mayse, laakiin maxay samaynaysaa? Waxay samaynaysaa maydhi bay waajibinaysaa. Oo qaacida waxay leedahay maa awjaba acdama alamrayni bikhusuusihi laa yuujibu adwanahumaa bicumuumih. Qawaacidda fiqiga ka mid tahay qaacidadaas. Macnuhu muxuu yahay? Waxaa shayga sare waajibinaya, khaasnimadiisa ku waajibinaya, yaa cumuumnimo ku waajibinaya tii hoosaysay. Oo hadda manidani khaasnimo maxay ku waajibisay? Yaa qoysdii cumuumkeedu. Cumuumka marka maxaa laga wadaa? Dee khaarij wax soo baxay mogta, ille waxa soo baxay waa fara badan yihiin. Khuruujka inay kownaha khaarij inay wax soo baxay tahay oo cumuumka khuruujka soo bixitaanka maxay ku waajibin mayso, keeni mayso. Ila waxaa la yidhi wixii ka soo baxa sabiileynka baa waajibinaya marka weysaa la yidhi, sooma ahayn? Marka waxa weeyaan cumuumkeeda ku waajibin mayso adwankii kii hoose oo weysadii ah inay waajibayso. Hadaynu sii faahfaahino, qaacidadan waxay ka soo qaataan oo kale tusaale ahaan qofkii muxsanka ahaa ee zinaystay, nin baa xaas yeeshay oo waxbuu guursaday, zinuu ku dhacay, xukunkiisa ka warran? Yaa wasolama azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda, 100 sidaa lagu dhufto, soo ma? Marka waxay leedahay qaacidadaasaa soo qaadanayaadoo maa awjaba acdama alamrayni bikhusuusihi laa yuujibu adwanahumaa bicumuumih. Soo ma aragtid? Marka zinadani waxay keensanaysaa acdam alamrayn oo rajmigii ah. Mar haddii rajmimo meeshii yimaado, dee cumuumkeeda ku faa'iidayn mayso, ku waajibin mayso. Maxay? Kii hoosoo ah ulayntii ah. Waad fahamtay, soo ma? Kii isagoo aan guursan baa isna soo geli kara, loo qaadan kara qaacidada. Qofkaan guursan ee zinay isaga maxaa laga rabaa? Xukunkiisa muxuu ahaa? 100 jeer, soo ma? Marka waxay leenahay ile marka hore bowdaysi iyo waxbaa ka horreeyo, taataabashada waxaasoo tacsiir bay leedahay, soo ma? Ninku haddaan naag ba u galmo laakiin uu iska taataabtay, farafareeyey, galmana aanay dhicin, soo wax xukun yeelan maayo. Tacsiir waa tacsiiraya, guriga u galay waa tacsiira gardarada ah. Marka waxaan leenahay taana tacsiirtii muxuu ku waayey? Maa awjaba acdama alamrayni bikhusuusihi laa yuujibu adwanahuma bicumuumihi. Marka qaacidadaas ku socotaadoo manidii markaa waxay waajibinaysaa maydhi, laakiin weysadii jabin mayso. Markaa suuradee weeye haddaba waxaa lagu su'aali karaa Suuradee bay qaadanaysaa suurada manidii soo baxday ee aan waajibinaynin weyse? Waatiye waa tan. Wa suuratu daalika, arrintaa muuqaalkeedu waxa weeye an yanaama, inuu seexdo qofkii, mumakinan xaalu yahay mid ku sugay maqcadahu, makaanu fadhigiisa dhulka ku sugay, oo fa yaxtalimu, markaa uu ixtilaamo, manidii ka timaado, isku biyo duuliyo, oo mase yandura, an yandura, inuu eego, bishahwatin, shahwa uu cid u eego, qof dumaray wax, oo fa yunzila, markaa uu biyo dejiyo. Qofkii isagoo salmugii isaga fadhiyaba, salmugii buu fadhiyaa, masaajidka dhexdiisa iska fadhiya ama gurigiisu iska dhex, isagoo isa qabaa, isagoo saa isaga fadhiyaa yunbuu iska riyooday, iska himilooday, waa riyooday, manidii baa soo booday. Dee manidaas wey ta lagu leeyahay ka maydho ee waa weyse qabaa, waada soo maa? Ama naag buu iska eegtay, dee waxaan Facebookyada doono ka dadaawaday oo wuxuu dadaawadaba, markii dambe intuu himilooda biyihii soo boodin. Kaasi muxuu noqonayaa? Kaasina waa noocaasoo kale oo dee weysadii ma jabine, waxaa lala imanayaa maxay? Weyskii. Waay wa suuratu daalika, arrintaas suuradeedu, suurada aan naqdiga lahayn buu ka hadlayaa, an yanaama, inuu seexdo wey, mumakinan xaalu yahay mid makaniyey oo ku sugay maqcadahu, makaan fadhigiisa dhulka si fiican ugu sugay, fayaxtalimu markaa isku biyaduuliyo, oo mase yandura, an yandura, inuu eego, bishahwatin, shahwo inuu cid u eego, oo fayanzila, markaa uu biyo dejiyo. Wa ilaa, haddii kale, falow jaamaca, hadduu jimaaco, ow naama, uu seexdo, mudajican xaaluya mid dhinac u jiifa, oo fa anzala, uu biyo dejiyo, intaqada, waa buray weysadii, bilamsi, taabashaday ku burtay, oo binowmi, hurdadii. Dee islaantiisuu iska jimaacay ama isagoo saaxdo hurda ayuuba riyoodo, uu isku biyo duuliyey. Dee labadaas weysadii burti, mayna weysana waa laga rabaa. Laakiin macnuhu maaha oo keliya manidii, midna dee galmadii iyo taataabashadii waxaasay kaga burtay weysadii, midna hurdada uu seexday oo dhinac u jiifsaday, oo alcaynaani wakaau sahi, faidaa naama alcaynaani istadlaqa alwakaau miyu xadiidku ah, macnahaasoo kale. Waayo wuxuu yidhi athaani, ta labaad waa oo ka mid ah asbaab alxadadkii, zawaalu caqli, caqligiisu zuulo oo taga weeyaan, ila nawma, hurdadii mooyaan, qaacidan xaaluya mid fadhiya, mumakinan xaaluya mid ku sugay maqcadahu, makaanu fadhigiisa meel dhulka ku sugay. Sawaaun, markaa waxaa isku mid ah qofkaa ku sugay salka dhulka la helay, alraakibu, kii fuushanaa, ama gaari ama diyaarad ama geed ama meel kasta fuushan, iyo walmustanidu, kii wax ku tiirsanayey, walow lishayin, shay baa ku tiirsanayo, shaygaasoo low uziila, haddii laga qaado, lasaqada u dhici lahaa isagu, iyo wakayruhumaa, raakibka iyo mustanidka, kaa mustanidka meel ku cuskanaya, kayrkoodba. Taa macnaheedu muxuu yahay? Horta waxyaabaha xadadka waysada jebina waxaa ka mid ah qofkoo caqligiisu tago. Caqligu dee markaa wuu sakhraamay, khamri buu cabbay, waxbuu aduu isticmaalay, caqli waa tegi oo nooca iskaarka uu ku dhici karaa. Waali wuu waashaba ninkii, walciyaadu billaah, wuu suuxay oo qof intuu suuxa dee maskaxdu iska caqligiis tegayaa waaye. Marka arrimahaas o dhan hadday dhacaan, waxa weye waxay noqonaysaa in asbaabulxadath weeyaanoo weysadii way burtay. Hurdadii buu ka soo reebay. Hurdada xaaladdu ka soo reebay waa xaalad gaara, waa xaaladdaa qofku uu si fiican salka dhulka ugu hayo, xaaladdaa salka dhulka fiican ugu hayo oo aanu sinsiniya wax u jiifin ee saa u fadhiya, hadduu gam'o wax dhibaataa ma leh, yacni haba seexde eh, laakiin hurdadaasi jebin mayso weysadii. Wa fi xadiidka saxiix Muslimka min xadiis Anas ana asxaaba rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam kaanuu yanaamuuna wa yusalluuna uma laa yatawada'uun ba xadiidku ahaa. Waxaa lagu xambaaraya tan, way seexan jireen, markaasay may weysaysan jireen, waa tukan jireen. Marka waa hurdada qofka fadhiya. Alcaynaani wakaau sahi, labada indhood waa duburta afxidhkeeda. Markaa dee haddii qofku si fiican salka dhulka ku hayo, way ilaashantahay wey meeshii way ilaashantay. Waxaan farqi lahayn qofkaasi qof buura inuu yahay, qof caata inuu yahay, meel sare mid fushan yahay.
Gaari mid fuushan, baabuur mid fuushan, diyaarad fuushan, dhul fadhiya, mar hadduu salka dhulka ku hayo farqi ma kala laha. Marka waxaa weeyaan xaaladda noocaas hadduu ku gamo weysadii ka buri mayso. Taas ayuu noo tilmaamay. Marka wuxuu yidhi waayahay zawaalu caqlihi, caqligiisoo zuula, ila nawma, hurdadii mooye, qaacidan xaalu mid fadhiya, mumakinan xaalu yahay mid ku sugay maqcadahu makaanu fadhigiisa meel dhulka ku sugay. Sawaa marka waxaa siman oo isku mid ah alraakibu kii fuushanaa iyo kaa mustanidka meel ku tiirsaday. Dee haddaan markaan saa u fadhiyo kale waxaan ku fadhiyaa dhulkan, meelna waan salka ku hayaa, waxaan ku tiirsanahay xagga dambe waxbaa kaa celinaya. Marka hadduu isdhaca wax saa ugu tiirsan yahay, salka dhulka ku hayo, haddii shaygaa laga qaadan u dhacayo waa la mid, wax dhibaataa male. Yani law uziila, haddii laga zuuliyo shayga uu ku tiirsanayana, lasaqada uu dhici lahaa. Waayo wakhayruhumaa, labada kayrkood. Falow naama, hadduu seexdo, mumakinan xaaluu yahay mid makansaday oo salka dhulka si fiican uga helay, fazaalad ay zuusho alyataahu, labadiisa baryood ay zuulaan oo meeshay ka zuulaan ay fadhiyeen, qabla intibaahi, intaanu baraarugin oo kicin, intaqada, waa burtay weysadii. Ninkii salka suu dhulka saa ugu hayey iyo mar saa hadduu doon iska dhac iska yar dhacayba. Marka waxay noqday duburtii iyo ilyadii inay markaa xilli ay fakaa gasho oo markaa dee aanu iska warhaynin, taasoo ayaa timi, intaqada, weysadii waa burtay. Aw mase bacdahu aw macahu, zaalat ilyataa, way zuushay, labadiisi bari baa zuulay, meeshii bay ka zuuleen. Bacdahu waa bacda alintibaah, markuu baraarugay ee ka kacay maarata hurday waayey kadib ayay zuushay. Aw mase macahu, markii uu baraarugay bay la jirkiisaba uu dhisansan u jiifsaday. Aw shaka, ama waa shakiyey. Aw mase saqadat, way dhacday, yadu gacantiisa isagoo salka dhulka ku hayaa aala dhulka gacanta ku dhacday. Wahuwa alxaal isagoo naa'imun uu yahay, mumakinun mid makansaday oo salka dhulka ku haya uu yahay. Waayahay, aw mase nacasa, waa lulooday. Wahuwa alxaal isaguna hayru mumakinin, isagoo aan salka fiican dhulka ku haynin ee sisinba isaga jifa hadduu doono ayuu lulooday. Wa huwa kaa luloodayna yasmacu, waa maqlaya. Daabidka markaa yuu ka hadlayaa lulada aan ictibaar weyn lahayn. Wa huwa kaa luloonaya naaciska ahina yasmacu, wuu maqlayaa dadka agtiisa ka sheekaynaya. Walaa yafhamu, fahmi maayo, laga codka waa maqlaya, waa dhegaysanaya, laakiin waxaa laga yaabaa waa yar maqan yahay. Aw mase shaka, wuu shakiyey, hal naama, ma seexday, aw nacasa, mise waa lulooday. Aw mase hal naama, ma seexday, mumakinan xaaluya mid salka dhulka ku haya, aw hayra mumakin, isagoo aan salka si fiican dhulka ulehaynin buu gamay. Intaasoo dhan falaa yunqadu, intaasoo dhan la burin maayo, weysadii meesha kaba tegay. Intu waxay ku suuroobaysaa macnaha inuu yahay qof aan hurdadii weynayd ee wax burinaysa meesha aanu la iman wey. Athaalidu, ka saddexaad, iltiqaa'u shayin, shay kulankii, wain qalla, haba yaraada, shaygaasoo min basharatay rajulin wa imra'atin, nin iyo qof dumara jidhkoodii oo kulmay weeyaan, kuwaasoo ajnabiyeyni, ajnabi kala ah, walow bigayri shahwo, walow kaana daalika iltiqaa, kulankaasi haba ahaado bigayri shahwin, shahwatin, himilo la'aan iyo shahwo la'aanba ha ku kulmeen, iyo waqasdin wagayri qasdin ba ha ku kulmeen, xataa lisaani, carabkaba ha ahaado jidhkaa ka taabtay, walashalli, xubintii maxaan kula engegtayba ha ahaato waxaa la istaabtay, wazaa'idi, xubinkii zaa'idka ahaado, ila sinan, ilig mooyaane, wa dufran, ciddi mooyaane, wa shacaran, timi mooyaane, wa cudwan, xubin mooyaane, xubinkaasoo maqtuucan la soo jaray. Marka waxyaabaha naaqida wuduuga madhabka waxaa ka mid ah istaabashada labadii qof ee ajnabiga kala ahaa, iyo nin iyo xaaskiisna waa soo gelaysa. Waxaa meeshuu ka baxay wixii maxramka ah, maxramiyada, ama musaaharo ama maxaan ku dhahdaa dhalasho, qaraabanimo ama radaac, wixii noocaasa ka baxaya. Marka labada qof ee ajnabiga ah xaaskuna waa soo gelaya. Markaa istaabasho way isburinayaan. Hadday istaabtaan, jirkoodii istaabto, waxaa weeyaan hadday doonaan shahwalaan hay isu taabteen, hadday doonaan qasadlaan hay isu taabteen, taabashadu ha noqoto qofka carabkiisa qofka kale jirkiisa ha gaadho, gacan maaragtay xubin engetay ha la taabto, far ziyaada, lix farood looba ahaa, fartii lixaad baa taabatay jirkiisa ha noqoto. Waxaasoo dhan waxa way noqonayaan inay weysadii ka burayso, oo madhabku saas ku socday Imaam Shaafici: aw laamastum الnisaa Falam tajiduu maa'an, halkaasuu deliishanaya. Lamsiguna luqada Carbeed taabashada ayaa la yidhahdaa. Allamsu aljisu biyadihi, xagga luqadana cumda ayuu ku hay Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala. Marka taas ayuu deliishaday. Waayahay, marka wuxuu ka reebayaa alaaba dee madina waxay u tahay, madina waxay u tahay taladud bishahwa, istaa taabashadu. Saa darteed ba wuxuu ka soo reebay iligii, hadduu qofka iligiisii taabto, labadii ilka hadday iska taabtaan ama tinka timaha ay taabtaan, meesha timaha ay noqoto ama ciddiyaha ay noqoto, yaa kuwaasoo dhan, timaha, ciddiyaha, ilkaha, waxaasoo marka taabashada iyagu wax dhibaataa inaanay lahayn ayuu tilmaama. Ama cudur la soo jeero, xubin laga soo jaro halka yaallo oo kale. Waka iltiqaa'u shay, shay taabashadii, shay istaabashadii, wain qalla haba yaraado, shaygaasoo min basharatay rajulin wamra'a, nin iyo qof dumar ah jidhkoodii ka mid ah, kuwaasoo ajnabiyeyni, laba marka isgeya ah, walow bikayri shahwatinba, kulankaa istaabashada shahwa la'aanba iyo himilo la'aanba ha ahaato, wa qasdin wagayri qasdin ha ahaato, xataa lisaani, yani jidhkaa istaabanaya carabba ha ahaado, wala shalli, kii engegayba ha ahaado, wazaa'id, kii ziyaadada, ilaa sinan, ilig mooyaane, iyo wadufuran, ciddi, iyo washacaran, timo, iyo wacudwan, xubin kaasoo maqduucan la gooyey. Wayanqudu harimun wamayitun laa maxramun watiflun laa yushtaha fi lcaada. Wayanqudu, weysadii waxaa burinaya harimun, qof gaboob, nin gaboobay ama islaan gaboobay taabashadeed baa weysadii burinaysa. Wamayitun, mid dhintay, oo kii noolaa hadduu qof dhintay taabto, waxaa weye kaa nool weysadii waa ka buraysa, laakiin ka dhintay mada isle waa loo weysiisay isagabe. Laa maxramun, maxramkuna weyse jebin maayo, oo dadkii maxaarimtiisa qofka u ahaa, oo maxaarimtii ama nasab bay noqon kartaa ama nuugmo ama musaaharo waayahay. Wa tiflun, ilmihii yaraana isaguna taabashadiisu weyse jebin mayso, kaasoo laa yushtahaa, aan la doonin, fi lcaadati, caadada, caada ahaanba aan markaa qofku u hibiloonin, oo doonis waxaa la yihahda xag shahwo aan markaa la hungurayn. Falow shaka hal lamasa imra'atan am rajulan, falow shaka, hadduu ka shakiyo, hal lamasa, ma taabtay, imra'atan, haweene miyuu taabtay, am rajulan, mise nin buu taabtay, aw shacran, mise tin buu taabtay, am basharatan, mise jir buu taabtay, aw ajnabiyatan, mise qof ajnabiyuu taabtay, am maxraman, mise qof maxrama ayuu taabtay, lam yanqud, burin maayo arrimahaas oo dhami, weysadii burin maayaan. Waayo waxa weye ashaku laa yu'ahiru fi naqdi bay yidhahdeen. Shakigu waxaa la yidhaahdo burin saamayn kuma laha. Walaslu atahaara, dadkan asala inay weyse qabeen ayaa asalhay. Alraabicu, ka afraad, masu farji alaadamiyi bibaatini alkafi walasaabici khaasatan. Masu farji alaadamiyi, qofkii aadamigaa xubinkiisa oo la taabto, bibaatini alkafi, kafka calooshiisa oo baabacadaas, baabacada shafadoodii baabacadooda lagu taabto, walasaabici, faraha calaacashooda lagu taabto, khaasatan, gaar ahaan, walow sahwan haba ahdo taabashada sahwi ha ahaato iyo halmaan, aw bilaa shahwatin, bilaa shahwab ha ahaato, qubulan ha ahaato wuxuu taabtay oo kii hore ahaa, aw duburan ama xalaqatu dubur, xagga dambe wax taabto, dakarna ha ahaado qofku taabtay xubinkiisa, untaa dhadig ba ahaado wuxuu qofku taabtay xubinkiisa, min nafsihi kiisa ha taabto, aw hayri, mid kale kiisa ha taabto, walow min mayitin, ciddaa uu markaa xubinkeeda taabtay qof dhintayba ha ahaado, wa tiflin, ilmo yar xubinkiisba ha ahaado, wa maxalli jabbin, xubinkii oo la gooyey meeshiisa ha taabto, wain igtasaa, haba huwiyo, jildan, meeshii laga jaray baalka, jildii haragba ha ku dadabe, taabashadeesi waa meesheedii, aw ashalla, ama shaygaa la taabtay ha ahaado mid maxaan ku iskaba engegay oo aan howlgab ah, walow maqtuucan, walow kaana haba ahaado maqtuucan, mid la gooyey oo bannaanka iska yaalba ha ahaado. Wa biyadin shallaa'a, ka lagu taabtayna biyadin, gacan ha ahaado, gacantaasoo shallaa'a, yani gacan engegtay. Intaasoo waa isku mid, macnaha weyse waa buraysa. Wadee Rasuulku salawaatu ullahi wasalam xadiidku wuxuu ahaa: man masa dakarahu falyatawada.
Qofka xubinkiisa taabtaa waxa weeyaan yani ha weysaysto. Xadiidkana xagga baabacada marka laga hadlayana, xadiid baa tima: idaa afdaa axadukum biyadihi ilaa farjihi walaysa baynahumaa xijaabun falyatawada', oo xadiid Bayhaqi rag lay wariyeen oo saxiixa. Marka waxay ifdaagu wuxuu ka suuroobaa caloosha baabacadaas ka suurooba yidhahdeen, baabacadaas ka suurooba bay yidhahdeen fuqahadu. Marka saasay leeyihiinoo waxa weye marka haddii uu markaa dhabarka gacanta dusheeda iyo xagga baabacadu kala duwan yihiin, marka baabacadaas baa loo jeedaa hadduu ku taabto iyo faraha baabaca gudahoodaas. Oo marka waxay ka hadlayaan faraha dhexdooda, faraha foodoodana wax dhiba male bay leeyihin. Faraha dhexdoodana khilaaf baa ku jira. Faraha dhexdooda hadduu ku taabto, marka faraha dhexdooda waxaa la haleeshinaya xagga dhabarka oo ilxaaq xagga dhabarka la haleeshinaya, mise waxaa la haleeshinaya xagga caloosha? Oo xagga caloosha haddii la haleeshinaya maxay noqonaysaa? Dee way jebinayaan. Xagga dusha haddii la haleeshinaya maxay noqonayaan? Sidaa sheegi doona. Marka wuxuu yidhi: alraabicu ka afraad, masu farjil aadamiyi, qofka aadamiga ah, bani aadamka xubinkiisa taabashadii ayaa asbaabulxadadkii ka mid ah. Bibaatil kafi, baabacada lagu taabto, iyo walasaabic baatin asaabici, faraha caloosha lagu taabto, khaasatan gaar ahaan, walow sahwan haba ahaado aw bilaa shahwatin ba ha ahaado, qubulan ha ahaado dakarka ama farjiga haweenka xagga hore, aw duburan dubur ba ahaado. Waxaa weeye waa ti kala qaadqaadeen xaggoo qaarkood lix bay ka dhigaan marka asbaabulxadadka, shan bay ka dhigaan, waa afartaa weeyaan, laakiin tafsiil oo masu xalqatu duburna mid buu ka dhigay, masu dakarna mid buu ka dhigay kitaabka hore soo maahayn. Marka dubur ha taabto, dakarna ha ahaado qofkaa la taabtay xubinkiisa, lab aw untaa dhadig ha ahaado, min nafsihi naftiisa kiisa ha taabto, aw hayri hayrkiiba ha taabto, walow min meyitin haba ahaado kaa la taabay qof dhintay, wa tifli ilma yar ha ahaado, wa maxalla jabbin, baarka meeshii laga gooyeyba ha taabto, wain iktasaa maxalla jabka meesha wax laga jaray haba ku dado jildan harag, aw ashalla ka la taabtay ha ahaado mid maxaanku idhahdaa howlgab ah oo engegay, walow maqtuucan, walow kaana habaado maqtuucan mid la gooyey, wa biyadin shallaa'a, gacan engegtayna ha lagu taabto. Intaasoo dhan waa isku mid. Laa farji bahiimatin walaa biru'uusi alasaabici wamaa baynaha wa xarfi lkafi. Laa farji bahiimatin, bahiimo iyo mayeedhaanka xubinkeedii taabashadiisu isaga waxba burin maayo, oo hashii iyo sicii iyo laxdii iyo ridii iyo marka uu hadduu dabada taataabto taabashadaas wax dhibaata keeni mayso. Hasha marka la qallaxaya iyo haddii meelaha taataabashaa jiraysa si uun waayahay. Walaa biru'uusi asaabic, faraha foodoodana iyaguna wax dhibaataa male hadduu ku taabto. Wamaa baynaha inta udhaxaysa, markaad moodaysa wuxuu raaciyey xagga caloosh baabacadu raacshay. Wamaa baynaha waxa udhexeeya hadduu ku taabtana ma xagga isagu raacshay. Yaa la soco, xagee buu raaciyey? Xagga isagu raaciyey. Soo saas maaha. Wamaa baynaha yani macnaha jeed mayso. Wa xarfi lkafi, baabacada girgiradeeda hareeraha yaa hareeruhuna iyana wax dhibaataa male. Walaa yanqudu qay'un wa qasdun wa fasdun wa rucaafun wa qaqahatu musallin wa aklu laxmi jazuurin wagayru dalik. Walaa yanqudu weysadii burin maayo, qay'un mantagii weysada burin maayo, wa fasdun sarsarkii jidhka la sarsaray weysada burin maayo, wa rucaafun hunugii sanka ka imanayeyna weysada burin maayo, wa qaaqahatu musallin kii maaragtay tukanaya qosolkiisa qaaqaadiisana salaadda inay ka jabtana lakin weyse burin mayso. Wa aklu laxmi jazuurin hilib geela cunistiisna weysada burin maayo, iyo wagayru daalika taa kayrkeedba, oo sida xijaamadii iyo markaa ta waa masaa'ilka khilaafiga ah ee fuqahada qaarna ay leeyihin waa jebinaysa weysadii, qaarna inay jebin mayso. Laakiin madhabka Imaam Shaafici wuxuu qabaa kuwan oo dhanba khuruuja min alkhilaaf waxaa sunnaa in laga weysaystay ku leeyihin, iyadoo laga baxaya maxay? Alkhuruuj min alkhilaafi mustaxabun baa qaacida ah. Laakiin masalada aklu laxm jazuurku waana madhabkii qadiimka Imaam Shaafici, muctamadku waa jadiidka hadiyo ku horaare.
Laakiin Imaam Nawawi raximah Allahu tacala markuu ka hadlayey, waxaa xoog badan buu leeyahay in hilibka geelu jabinaya weysada, oo xadiidkii Jaabir iyo ana tawadau min laxmi libil, tawadau min luxuumi libil, xadiiskaas keenaya. Axaadiista kale ee mimaa masat naar iyo cumuum bay faa'iideen, kana waa khaas. Caam iyo khaaskana dee walkhaasu muqadam cala alcaam, marka taasaa raajixa buu leeyahay. Walaa yanqudu burin maayo weysadii qayrun mantag burin maayo, wa fasdun sarsarkii burin maayo, wa rucaafun hunugkii burin maayo, wa qahqahatu musallina burin mayso, qosolkii tukanayay, wa aklu laxmi jazuurin hilibkii geelana maaragtay burin maayo, iyo wagayru dalika. Waman tayaqana xadatan washaka fi irtifaacihi fahuwa muxdithun. Waman axadka tayaqana yaqiinsada xadatan, xadad qofkii yaqiinsada, washaka ka shakiya fi irtifaaci kor noqoshadiisa, fahuwa muxdithun, kaasi waa xadadkii u qabaa. Oo dee wixii asalka yaqiintu, alyaqiinu laa yazuul bishak, waa tii qaacidadu ahayd. Shayga yaqiinta ah, hubaasha ah, yani shakigu zuulin maayo. Marka wuxuu yaqiinsaday inuunan weyse qabin, hadhow wuxuu ka shakiyey tolo ma weysatay mise maad weysan. Dee waxa weeye ma weyse qabo, yaqiintaa markaa la qaadanaya. Oo xadiidkii Saxiix Muslim, idaa wajada axadukum fii batnihi shay'an faashkala calayhi akharaja minhu riixun am shayun am laa, falaa yakhrujanna min almasjidi xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan. Hadduu qofku shakiyo, wuxuu yaqiintu buu ku soconaya. Xadiiskaas waa asal buu yahay. Yani qofku ilaa hadduu shaki uun calooshaa sanqarayso, qulucbaa intaa socda. Marka ilaa aad hesho sanqar aad maqasho ama ur aad hesho dabadii wax kaa yimaadeen, ha dhaqaaqin, asalka baad taaganta. Marka macnahaas ku socdaa. Waman tayaqana qofka yaqiinsana xadatan, xadath qofka yaqiinsada, wa shaka shakiya fi irtifaaci kor noqoshadiisa, irtifaaci bitahaara kor noqday ka shakiya, fa huwa kaasi muxdithun, xadath buu ku jiraa, macnaa ma weyse qabo. Waa cagsigeed marka. Waman tayaqana qofka yaqiinsada duhran tahaaro qofka yaqiinsada, wa shaka shakiya fi irtifaacihi kor noqoshada tahaaradaas, fa huwa mutatahirun, waa mutaahir, waa weyse qabaa. Isagoo weyse qabuu is ogaado, hadhow baa shaki ku dhibco ni awal makaa jirta weysadii, labada weyse qabtaa. Alaslu baqaa maa kaana calaa maa kaan. Wain tayaqanahumaa hadduu yaqiinsado labadoodaas, weyse qab la'aan iyo weyse qabba, wa shaka uu ka shakaya fi saabiqi kii horreeyey minhumaa labadooda, fain lam yacrif haddaanu garan maa kaana wixii sugnaaday qablahumaa labadaa hortood wixii sugnaaday haddaanu garan, aw mase carafa waa gartay, wa kaana wuxuu ahaa tuhran, labadaba duhri baa ka horreeyey, wa kaana caadatu caadadiisuna waxay ahayd tajdiidulwuduu weysada inuu cusboonaysiiyo, xataa yaanu muxdis ba ahaane, lazimahu lwuduu'u weysadii ayaa ku laasimaysa labada suuraba. Ninkan wuxuu yaqiinsaday inuu weysaystay xadatan qabay, barqadii buu inuu suuli galayna waa ogaa, inuu weysaystana waa is ogaa. Markaas wuxuu kala garan waayey, warniyowma markii dambaad suuliga gashay mise markii hore, wuxuu kala garan waayey. Suuradda ixtimaal baa yimi, ixtimaal wax murajaxana lama hayo, ixtimaalaad ba meeshi. Mar haddii ixtimaal yimi, wax murajaxana aan lahaynin, taradudkaas aad ugu tukan maaye, weysada laazima alwuduu, weysa waa laazimaysa. Ta labaad maxay tahay? Wuxuu labadaa koy markaa ma garan maxaa ka horreeyey labadaas, lakiin hadda uu garanaya waxaa ka horreeyey, wuu yaqiinstay inuu de jirto maxay duhri iyo xadad labada jira, weyse qab inuu weystana wabaa, inuu weyse la'aana wuu is ogyahay saaka. Wuxuu kala ogaaday inay ka horreysay inuu daahir ahaa, marka isagoo dahaaro qabo suuqa usoo dhaadhacay, kadibna labadaasa ka daba yimi. Caadana wuxuu lahaa had iyo goor inuu isku cusboonaysto weysada. Taana waxaa leeyahay lazimahu lwuduu. Sababtu maxay tahay? Dee duhrigii hore waxaan hubnaa inuu ka dambeeyey maxay xadad. Duhrigii hore labadaa ka horreeya xadas baa ka dambeeyey, soo ma aragtid? Marka xadadka yaqiinta ah kan kalena waa ka shakaysanay, ma weysatay mise ma weysatay, shaka marka meesha waa laga saaraya waka. Marka muxuu yidhi? Wain tayaqanahuma hadduu yaqiinstay labadoodaas oo maxay ah, inuu weyse qabay iyo inaan weyse qabin labadaba, oo washaka uu ka shakiya fi saabiq minhuma labada kooda horrey ka shakiyey, Tafsiir baa la gelinayaaye. Fain lam yacrif, haddaanu garanaynin, maa kaana qablahumaa, labada wixii ka horrey haddaanu garanaynin, ow mase carafa wuu gartay, wa kaana duhran buu ahaa wixii ka horreeyey labadooda ah, wa kaana caadatuna waxay tajdiidu lwuduu, weyse cusboonaysiintiisa, lazimahu lwuduu, weysadii ayaa ku laazimaysa. Fain lam yakun, haddaanu ahayn caadatuhu, caadadeedu, tajdiidulwuduu, weyse inuu cusboonaysiiyo, oo mase kaana wuxuu ahaa xadatan buu ahaa markii hore, wuxuu labadaa waxaa ka horreeyay xadath, weyse qabla'aan, fa huwa alaana mutatahirun, hadda waa daahir buu leeyahy. Xadad horaa jiray, weyse u cusboonaysiin jirayna ma jirto, soo ma aragtid? Waxaana ka dambeeyey xadadkaa xadath iyo tahaaro, soo ma aragtid? Marka inuu daahirsay baynu haynaa, waa mutahir, waa weyse qabaa. Lakin waxay leeyihiin madhabka se Imaamu Nawawi uu soo guurinayo kitaabkiisa Rawday meelaha qaarkood ku sheegay, se muctamadka waxa weye intaba ha weysaysta. Weyse muctamadka ah intaba inuu weysaysto ayaa muctamad ah, saasuu kitaabka Rawday meela qaar ku sheegay. Waman axdatha xaruma calayhi asalaatu wa sujuudu tilaawati washukri. Waman axdatha, qofka xadatha, weysadu ka jabto, xaruma calayhi, korkiisa waxaa ka xaaraana, asalaatu, salaaddii baa ka xaaraana, wa sujuudu tilaawati, tilaawada Qur-aanka akhrinteeda sujuuddeedii baa ka xaaraana, washukri, wa sujuudu shukri baa ka xaaraana, waawaafu, tawaafki baa ka xaaraana, wa xamlu musxafi, musxaf qaadidkiisi baa ka xaaraana, walow bicillaaqatihi, sidihiisaba yani ha ku dheehnaado, sidaba ha ku qaadee, aw mase fii sunduuqihi, sunduuqiisa ha ku qaado ku jiray. Wamasuhu, taabashada musxafka ayaa xaaraana. Intaasuu markama bannaana. Qofku mar hadduu weysadii ka jabtay, salaadu ka xaaraan. Laa yaqbal allaahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada'a baa rasuulku yidhi. Marka qofku mar haddii weysadii ka jabtay, dee waxaa waajib ku ah inuu weysaysto. Mar hadduu weyse aan weyse qabinna, dee sujuudu tilaawaan lama iman karo, sujuudu shukri lama iman karo, dawaafkii lama iman karo, musxafka ma qaadi karo, sidaa intuu qabsaa ma qaadan karo, sanduuqa yar ku jiro kuma qaadi karo, asagoo ka dheeraanaya. Waman axdatha, qofka xadisa, xaruma caleyh, waa ka xaaraan, asalaatu waa ka xaaraana, wa sujuudu tilaawati waa ka xaaraana, tilaawada Qur-aanku akhriya sujuudeedii, washukri, shukrinaqi baa ka xaaraana, sujuudu shukri dheh, waawaafi, tawaafki baa ka xaaraana, beytka Ilaah uu tawaafo waayahay, wa xamlu musxafi, musxafka qaadistiisa ka xaaraana, walow bicillaaqatihi, walow kaana mutalabisa, haba ku dheeraado, bicillaaqatihi, sidihiidii, sidihii lagu siday, aw mase fii sunduuqihi, sanduuqiisa ha ku jiro lagu sido. Wamasuu, taabashada musxafka ayaa xaaraana. Sawaaun, markaa waxaa siman xaaraannimada taabashada musxafka la taabto la xarimay, waxaa ku siman almaktuubu, qur-aankii kii qoraay, Qur-aanka lafdigiisa, erayadii, wa bayna alasturi, musxafka sadarada inta udhaxaysaa lamid isku mid ah, walxawaashi, hareerihii ayaa la mid, wa jilduhu, dushiisii, haraggiisa, jildigiisaa la mid ah, wa cilaaqatuhu, sidihiisaa la mid ah, wa khariidatuhu, galkiisii baa la mid ah, wa sunduuqu, sunduuqii lagu rijaa la mid ah, wa huwa alxaal huwa musxafkiina fiihimaa, galka iyo sanduuqa uu ku jiro. Wakadaa waxaa kula mid yaxrumu xaaraana masun, taabasho iyo xamlun, qaaditaan, maa eladii kii la taabto ma la xambaaro, kutiba la qoray, lidiraasatin, daraasay waxbarasho loo qoray, walow aayatan, aayaadba ha ahaato. Wadalika lawxi, waaba lawxii iyo wagayri keyrkeedba. Marka wuxuu halka tilmaamayaa musxafkan taabashadiisa wax iskaga mid ah, meesha aayaduhu qorayn baa isku mid ah, xaashida u dhexdhexaysa iska mid ah, dhabarka dushiisaasoo taabataa la mid a. Waxaa weeye guud ahaan waa isku mid meel kasta, waa xaaraan meel kasta taabato. Kaas waa mid. Wuxuu kaloo ka hadlay dee sidaha markuu jiro oo uu ku jiro waa galkiisa ku jiro, in sidaha la qabtana de xambaarista ma bannaa, waayo xamliga iyo taabashada xamligaaba sii daran, sii xeel dheer. Sidaha inaad qabato qaada, ama sanduuqa yar ku jira shandaa yaraad dhufato jalka ku qaadato oo shandaa yar lagu rito, taasna waa ogola, intaas lagu diidaya. Laakiin waxaa kaloo xaaraam ku leeyahay wixii looxa lagu dhigay, Qur-aankii looxa lagu dhigay ardayga loo dhigayey ama buugga lagu dhigay, in isagaa la qaato oo xurmadii uun musxafkoo kale ayuu qaadanaya, oo taabasha lama ogola, qaadisna lama ogola. Wayaxilu, waxaa xalaala, xamlu musxafin, musxaf qaadisii baa xalaala, fii amticatin, alaaba dhexdeed lagu qaado, Waxalla xamlu daraahima, daraahim fidadii, lacagtii daraahimtii fidada ahayd qaadisteeda ayaa xalaala. Wa danaaniira, diinaaro oo dahabkii qaadisteeda xalaala. Wa khaatam, kaatunkii qaadisteeda xalaala. Wa thawbin, mara qaadisteeda xalaala. Kuwaasoo dhammaantood kutiba calayhina korkooda lagu qoray qur'aan, qur'aan lagu qoray. Lacagtii shilimada ahayd haddii lagu qoray aayad qur'aan wax ku yaalliin ama dahabkii, waxaasoo dhan waxay noqonaysaa dee waa la qaadi karaa, waa xalaal. Iyo thawb qur'aan lagu qoray, intaasoo la qaadi. Wa kutubi fiqhin, wayaxilu waxaa xalaala xamlu kutubi fiqhin, kutubtii fiqiga qaadistooda xalaala. Wa xadiidin, xadiidka qaadistiisa xalaala. Wa tafsiirin, tafsiirka qaadistiisa xalaala. Kuwaasoo fiiha gudahooda waxaa lagu qoray, gudahooda ay ku sugan tahay qur'aanun, qur'aan ku sugan yahay. Bishardi, waxaa shardiga buu yidhi, an yakuuna inuu ahaado hayru qur'aani, qur'aanka waxaan aksara mid badan. Marka kitaabka fiqiga la dhigayo la daraasaynaya, dee aayaad baa ka buuxiya, xadiis kutub fiqiga ah, axaadiista aayadaa ka buuxa, kuwaasoo dhan wax dhibaataa ma leh. Waxa weya, lakin waxaa shardi ah in waxaan qur'aanka inay ka badan yihin qur'aanka. Haddiise qur'aan uu yahay musxaf, kitaab oo qur'aan oo wax yaroo tacliiqaad ah dusha laga sameeyey, dee musxafka xurmadiisa u qaaday lama ogola. Wayumakkanu asabiyu almuxdith, wayumakkanu waa la makaniyaa oo gacanta loo geliya asabiyu ilmihii yaraa. Sabiga waxaa leeyahay, sabiyadiina waa la mida kuwa sinu tamyiiska gaadhay ee almuxdithu xadadka qabay, min xamli qaadisiisa kitaabka ayaa loo ogol yahay iyo wamasi taabashadiisa. Ilmihii yaraa ee maaragtay sabiga ahaa, 7 jir, 8 jir ilaa akhiri, kuwa noocaasa musxafka way qaadi karaan, taabashadiisa qaadisiisa waa loo ogolyahay. Marka wax baranayaan, daraasad ay baranayaan, marka maaragtay Kenya waxaa la yidhahdo. Walow kataba hadduu qoro muxditu mid xadad qaba hadduu qoro, aw junub mid janaabo qaba hadduu qoro, qur'aanan qur'aan hadduu qoro, walam yamasahu aanu taaban, walam yaxmilhu aanu qaadin, jaaza waa bannaya qoraalkaas. Hadduu intuu qalin qaato saa u qoro ama looxu saa u qoro, dee wax dhibaataa ma leh. Mana xambaarin, kitaab ma qaadin, qoraal ma qaadin, saasuu qorqoray, waa bannaanta saas. Walow khaafa hadduu ka cabsado cala almusxafi, musxafka hadduu ka cabsado min xarqin gubitaan, aw qaraqin biyo inay hafiyaan, aw yadi kaafirin gaal gacantiisa inuu ku dhaco qur'aankii, aw najaasa najaaso ku dhaco, wajaba waxaa waajiba akhdu qaadastiisa maca alxadati iyadoo laga qabayo, waljanaabati weliba iyadoo laga qabo janaabadii. Waase goorma? In lam yajid haddaanu helaynin, aanu helin mustawdacan cid la wadaaca dhigto loo dhiibo muslim ah, laakiin yatayamamu gugoysanaya in qadar hadduu awoodo. Taa macnaheedu waxa weeyaan dee musxafkani xurmuu leeyahay. Dee haddaad aragto dab soo heesqabsay meesha, waad ka guraysa, kala cararaysa. Haddii aad ka baqayso daad soo socda inuu qaato kutub qur'aan fara badan, waad ka gadadlaysa. Gacan gaal inuu ku dhaco aad ka baqayso, waad qaadaysaa. Markaa loo shardin maayo weyse qab, waajib bay noqonaysaa, ama weyse qabo ama janaabo qabo, musxafka in gacanta laga badbaadiyo halaaga iyo baaba ku soo socda. Walow khaafa hadduu ka cabsado cala musxafi ka cabsado min xarqin gubasho uga baqo, aw qaraqin hafasho biyo ku hafto uga baqo, aw yadi kaafirin gaal gacantiisa uga baqo, aw najaasa najaasa uga baqo, wajaba waxaa waajiba akhduhu qaadisa maca alxadathi waljanaaba, isagoo xadadka janaabada qabo qaadaya. Waase goorma? In lam yajid haddaanu helin mustawdacan cid la wadaaca dhigto loo dhiibo, amaahan loogu dhiibo. Walaakin yatayamam wuu gogobaysanaya in qadar hadduu karo wuu gogobaysanaya isagoo qaado. Wayaxrumu waxaa xaaraana tawasuduhu inuu barkimaysto musxafkii iyo wagayri keyrkii oo min kutub cilmi ah, kutub cilmiga inuu kitaabkii qur'aanka barkin ka dhigto ama kutubta cilmiga shareecada barkin ka dhigto, arrintaasi arrin bannaan ma aha. Wabillahi towfiiq, subxaanaka allahuma. Jaaniska in laga faa'iisto rucanta, xilliguna waa iska socdaa. Berri ma iskaga dara berito? Anagu faraagaan haystaa, berri ma ku daraynaa ya?